Ee hay-adihii ku hoos imanayay ku shaqaysanayo, adigoo arrimaha gudaha ku magacaaban oo aan ogahay inaanad waxba ka ahayn ee lagugu shaqaysanayo. Inankaagii Guuleed ee magacaaga ku raaxaysan lahaa, waxaa la ii soo sheego igu wallaa saakadan la iigu dhaaranayay inuu inalla intaad wasiirka ahayd xabsi ku dhammaystay ee halkaa ina Muuse Biixi kuugu jiri lahaa. Ilmo Maxamedkaahi iyagoo sharaf iga mudan, wallaahi dadkay shaxaadaan baa laygu yihi qurba joogtaa lacagta u dirta. Inaadoo lagu isticmaalayo, adeer macaan, aad ii warrantana waa doonaysaa oo aad ragga isha ah ee Habar Jeclo u soo bixi, Xaashi iyo Xirsiya leh, aad wax iyagoo lagu isticmaalayo aad wax nooga sheekayso waraabayaala, adoo 1984-kii soo socda oo caqliyan u fadhiistay. Guuleed Maxamed Kaahin waxaa lay sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, siduu kursiga odaygani u yimi wuxuu ku jiraa oo inankiisiiya wuxuu ku jiraa jeel baa la yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey inuu inala hadlo iskeen soo hortaagana waa rabaa. Maxamed Kaahin shakhsiyan waynaga ceeb laayahay, laakiin ficilada iyo qaabka waa nin xukun dayn oogu magacaaban inaynu isdul taagno oo faambino oo isdul taagno waynu ku khasbannay. Biliis idaacadda faafi, isagaa horteenna yimi adeerkay Maxamed Kaahin. Inankiisa xabsiga ku abaaday ee Guuleed markaynu ka nimaadno, inankiisa Guuleed baa la yidhaahdaa, inanka ugu weyn carruurta sidaan u fahmay. Siduu xukunka u yimi ama loo yidhi arrimaha gudahaa tahay, jeel buu ku jiraa. Weli miyaa aragteen cid hadal haysa? Weli miyaa aragteen cid isweydiinaysa? Khayrkii waxa weeye ilmo Muuse Biixiga dadka suuqa ka ururinaya ee siday doonaan u dhaqmaya ee berri xabsiyada ku dambaynaya. Guda iyo dabad meelay galaan kama helayaan. Ilaahay waa og yahay, godobbay buuxsameen. Aabbahooday sheegayaan waa 90, xafaayadii baa in yara uga hadha. Meelay geli doonaan ma garanayo, waxay gelayaanna waa godob. Dadkuna xumbo maaha oo guri maayaan. Waa yahay Maxamed Kaahin waxqabad haddaynu eegno, intuu joogay kursiga Habar Jeclo diyaaradii waa laga xanibay, beertii Cismaan Dacas waa la qaatay, hudheelkii Suldaan Yuusuf Ducaale laga kireeyey waa la qaatay, boqorkii dalka waa laga eriyey, dhammaan baakinna waa lala noqday, wixii shidaal iyo shirkadaha Habar Jeclo qaybta ka ahayd waa laga tirtiray. Waa daawanayey. Maxaan idhaahayey, wixii shaqaale ay dowladda ku lahayd waa laga dhameeyey. Wuu daawanayey. Waxaa daawadu ka ahaa Habar Jeclo sheelasha Hargeysa iyo Laascaanood bay halkaa ka taagan tahay. Shidanaaba shidan, cid hadal haysaa ma jirto. Waa kaa qaansiirka u ekaaday ee ina hor taagan. Biliis idaacadda sheergaree oo gaadhsii kuwa u ilmaynaya. Maxamed Kaahin qabaa'il ahaan dee Muuse Shixishaxaq waannu isku noo, waa adeerkay. Shakhsiyaddiisa waxba ka sheegi maayo, waa iga nabadgelayaa, laakiin ficilaadkiisa iyo xilka uu hayo iyo waxa iyo hadalkiisan ayaynu isdul taagaynaa. Degma ahaan wuxuu ka soo jeedaa tuulada Billidhiig. Billidhiig waxay ii sheegeen inamada jooga saddexda gaadhi ee tuuladu lahayd dowladdii Axmed Siilaanyo raggii joogay ee Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali iyo Cali Mareexaan ayaa wallaahi noo iibiyey labada gaadhi ee dowladda hoose iyo gaadhi saldhigulahaa, mee gaadhi dowladda hoose iyo gaadhi saldhigulahaa iyo gaadhi xanaa caafimaadka ahaa oo ambalaas ahaa. Mid iska roge ah ayaa sii shaqeeya bay yidhaahdeen, labadii kale taayira la'aan bay u fadhiisteen. Adeerkay, iska daa Habar Jeclo kale, iska daa degaanaan ka imi, iska daa Habar Jeclo Bari, iska daa Cibraal Shixishaxaaq, iska daa Cumar Jibriil, iska daa ummadaha. Adeerow, Billidhiig iska daa wax kale aad u tartee, baabuurtii kaa horraysay, raggii kaa horreeyaad ka daba qaylinaysaa u iibiyeen, adeerow way ka fadhiisteen. Hal gaadhi ma u geysay? Hal mashruuc ma u geysay? Hal wax ma u tartay? Jufadaadu marka reer Daahir laga tago waa reer la yidhaahdo reer Yuusuf. Waxa aad u tartay ma garanaysaa?
Iyagoo ku difaacayo hadhadlaya baan arkaa oo Habar Jeclo Maxamed Kaahin mar hadduu inoo yimaado, Habar Jeclo habar macaan baanahay, ma daayeer baanahay, ma qof hadda la sameeyey baanahay? Sidaad iigu sheegaysaa soonigan taagan ee eegaya ee la socda adeerkay inuu yahay orgaxsaa isaga taagan. Adeerkay inamadiisi xabsi bay ku jiraan. Inamadii Muuse Biixina dadkay suuqa ka ururinaya iyagoo shaadhkii aabbahood isticmaalaya oo dalkiiba iyagu sheeganaya. Muuse Biixi 300 oo guri buu u dhistay. Waayahay, shirkaddii Asli Maydi hortiisaa lagu laablaabay isagoo daawanaya oo dalka laga eriyay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tolaahi, dhammaan waxay Habar Jecle shirkad lahayd daawaduu ka ahaa. Habar Jecle magaceeda sababuu u hadal hayo isaga iyo kuwa dee u niikinaya qashinka ah ma aqaano. Hablihii uu adeerada u ahaa ee wariyayaasha ahaa hortiisa ayaa kaga dhaaranayay. Wallaahi inamo yaryar baa noogu dhaartay, annagay noo xidhan tahay, mana sii dayn karo. Ilaaha weyne waaxidkaa baan idinku dhaarsheeyey, makaasaynu Habar Jeclooy ama reer Daahirow ama jufada reer Yuusufe uu yahayow, makaasaynu rajo ka sugnaa oo ummadda u sheegnaa? Laba arrimood bay reerka leefayaa u wataan. Waa mide, waxay rabaan inay ku shaqaystaan intuu nool yahay ilaa 1985-kii say sheegeenna iyagu u shaqaynayaa. Qodob kaley u wataan inay xusbigii Kulmiye oo ay aaminsan yihiin inuu bari ku dhacayo oo Sool iyo Sanaag ugu horreeyaan inay kula soo baxaan, hadhowna Samaale lagu wareejiyo si aan reerku xusbi la'aan ugu dhicin, isagana loo yidhahdo abti waa ku dhisno, waa dacdee, duco qaado. War waxaan idiin sheegayaa reer Daahirow, Habar Jeclo kale ina Kaahin uga warrami maayo, way ka dherigsan yihiin. Maalintuu halkaa yimi ee laysugu toosiyey bay garabka iyo carjawda Habar Jeclo dhigtay. Ilmo Maxamedna Maxamed Kaahin waxa uu u xidhan yahay aabbaha ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ah ee beri horaa la soo dayn lahaa. Dadkiiba waxay leeyihiin sawka aabbaha wasaaradda arrimaha gudaha haysta. Waxaana lay sheegayaa inaanu xitaa isaga u xidhnayn. Ku talax tegi maayo isaga iyo carruurtiisa, waayo waa faamligiioo taasi shaqadayda maaha, siyaasaddana kuma jirto. Habar Jeclo ayaan ka hadlayaa. Shirkaddii Asli Maydi, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, gurigii Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale laga kireeyey, beertii Cismaan Dacas, beerihii ummadoo dhan, shidaalkii, diyaaradihii, dhammaan xadhkihii hablaha, waxa wuu daawanayay markii la xidhxidhayay. Hortiisaa lagaga dhaaranaya. Wallaahi isaga uma xidhna ee annagay noo xidhan yihiin oo hortiisa lagaga caddaynay. Ilaaha weyn baan idinku dhaarshee, makaa ayay ummadi hadal haysaa? Wasaaradda arrimaha gudaha ee adeerkay joogo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, rag baa noogu dhaartay furaheeda annagaa sidana inaanu waxba ka ogeyn meel la soo socdo. 1984-kii buu soo socdaa. Adeerkay wakaa qaansiirka u ekaaday. Allaha karaameey, qaansiirnimadiisa waxba inagama gelin, taasi waa shaqsi weerar, waa qalad. Waa yahay, ina Kaahin intaasaan kaga tegayaa. Halka uu leeyahay Xirsi buug buu qoray, isagu Siilaanyo raggii dilaya jidgooyada u gelayay 86-kii ninkii u soo raacay buu ahaa ee Axmed Mire Maxamed Nuux iyo Carab Ducaale Cilmi badbaadiyeen ee u sheegeen ay yidhahdeen jidgooya lagugu jiraa Siilaanyo, waa lagu dilayaa, ka joog. Kaasuu ahaa iyadoo rag khayrkii isticmaalayaan isagoo cimrigaa jooga. Maantana xadiis kaluu inoogu warramaya iyo qodobo xaafaddii soo qorqortay. Intaasaan adeerkay ku dhaafayaa ee ku talax tegi maayo, reerkiisa ayaanu gelayaa. War biliis idaacadda sheergareeya, guda iyo dabad ugu geeya. Reer Daahiroo walaalayaali dhegaysta, sharaf iyo karaamaa iga mudan tihiin, idin maagi maayo. Dhow jeer waxaan idin arkay idinkoole garaadow xabad baanu kugu dhufanaynaa. War aniga naftu marbay baxdaa, rag baa tiinoo waa i dili kartaan, qudhayduna faraha baruura kuma haysteen. Nin diyaara baan ahay, nin meesha iska soo gelay ma ihi.
Aad baan ugu dadaalaa inaan laygaga horrayn. Haddii lagaaga horreeyo dhimatay, laakiin waa i dili kartaan oo rag baa tihiin, waxna gela waxna guda. Laakiin si kalean wax idiinku sheegaya, walaalayaal. Baraha bulshada waan idin arkay oo dagaal baa ruxaysaan. Dagaal, dagaal, Habar Jecla way dagaalamaysaa. Baraha bulshada xalay ile habeenada waxay arkay idinkoo le degaan Habar Jeclo doorasha ka dhici mayso. Oo degaanka Habar Jeclee Soomaaliya gudaheeda ama Somaliland gudaheeda maxaa kaa galay? Farahaaga waad og tahay, oo degaankaaga waad og tahay, oo dhaqaale waad iska og tahay, oo tijaar waad iska og tahay. Reer Daahir baan la hadlayaa. Macluum maaha inaan idin caayay, madaxaa ii saarantiin, laakiin reerka guuxiisa ka dheereeya jufadaydana ha noqotee, wallaahi runtaan u sheegaya. Reer Daahirow, afar shan tuulo halkaa Hawd baa ku leedihiin. Maamulkaa kilidhka shanaad ee Jigjigay hoos tagaan. War meeshaa u qaylinaysaan ma halkaa ahayd mise Somaliland gudaheeda ahayd? Somaliland gudaheeda wax alle wax laydinka weydiinayaa balaayo waa ti laga qaadaa. War ma Salomadow baa tihiin? War ma Reer Yoonis baa tihiin? War ma Axmed Faarax Nuux baa tihiin? War ma Biciidiya waxay caga ku jiitaan baa tihiin, mise Cumar Jibriil, mise Ibraahim Shaxishaxaaq? Luuqaddaa nagula hadlaysaan waa kuwii reeraha aan idiin sheegayaa 80% gudaha yaallin Somaliland. Afar lix tuulo aa lahaydeen dee waa xuduudka. Sababtaad uga sheekaynayso gudahan dagaalkeeda iyo colaadeeda ma aqaano. Sababaad uga sheekayso. Soo dhawow Carafaado, waa ku salaamay inaad argacaliya idaacadda sheergareeya baryaha kuma aragay. Xuseen Cabdilaahi, dhammaantiin waa idin salaama. Reer Daahir baan la hadlayaa. Reer Daahirow, walaalayaal, walaalayaal, degaankiinnu waa Etoobiya. Haddaa maamulka kililka shanaad leediin, dagaal baanu ku qaadaynaa, idinla gartay oo shaqadayada maaha. Laakiin sababtaa u leediin aa meelaha ugu soo qorqoraysaan malaa'idinkooda la moodo inaad wax idinka sii yihiin. Walaalayaal, dhegaysta, waa idinla garnaqsanayaa. Iima sheegaysaan hal degmo oo ku taalla, haba yaraatee ku taalla xuduudka Somaliland oo idin gaara. Iima sheegaysaan tijaar ka shaqaysta gudaha Somaliland oo aa leedihiin. Iima sheegaysaan xildhibaano qaraqa oo aa kala soo baxdaan gudaha Somaliland oo aa leedihiin. Iima sheegaysaan magaalo ishu qabato oo idiin gaara oo ku taalla gudaha Somaliland. Sidaa gudaha Somaliland uga warrami kartaa doorasho ka dhacaysa iyo midaan ka dhacayn iyo dagaaladeeda iyo waxaan saad uga warrami kartaa? Waayahay, reer Daahirow, run markaan idiin sheego, walaalayaal, anigaan idin aflagaadaynay, fara ahaan waa iska ogtihiin, fara ahaan waa iska ogtihiin. Waayahay, haddana intiinnii fara ahayd waxay joogtaa Etoobiya. War Somaliland ma Etoobiyay noqotay? Af Soomaaligan aa ku hadlaysaan luuqbalaha bulshada markaad joogtaan iyo waxaan aa qorqoraysaan waa noocma? Markaa leediin degaan Habar Jeclo doorasha ka dhici mayso, oo maanigaa tahay luuqaddan xaggaad ka keentay? Ma Axmed Faarax Nuux baa tahay luuqaddan xaggaad ka keentay? Ma Salomada waa Qoorlugud iyo Wadaamagoog kule gudahaa tahay, halkaad ka keentay luuqaddan? Salomada waan ka yeelaya degaanka iyaga doorasha ka dhici mayso, waayo Qoorlugud iyo Wadaamagoobay majority ka yihiin, inkastoo lala dego.